Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Amiir iyo Liin oo noo mareysay qeybteedii ugu dambeysay. Raali noqda, raali noqda, laakiin qadar Ilaahayaa igu dhacay. Idinka ii raali noqda, balse waxaa idiin sheegayaa inaanan kas isaga maqnaanin. Qadar Ilaahay ayaa igu dhacde. War ma ogdiin, 10-ka beri ee aan channelka ka maqnaa iskama aanan maqnayn, maanan xanuunsanayn, ilmaha igama xanuunsanayn, alxamdulilah, anaga dhan waa bad qabni. Laakiin waxaa igu dhacay qadar Ilaahay, wax kale ma dhihi karo. Waxaa u malaynaya YouTube-ka in xayeysiintii uu igala laabtay, waayo muddo fadra laga joogo taqriiban 3 bilood YouTube-kayga wax lacaga kalama baxaynin, wax akoonana iguma xirnayn. Sababta taas liajligeeda marka ayaan dhaweed update ay sameeyeen, anigoo aanba si fiicanba shuruudihii adduunkii u fiifiirin unbaa xayeysiintii isbedeshay. Waxaanba iska soo jira xayeysiintii, waaba la iga qaataba. Injineerkii isagana indhaha si fiican fag uma kala siinin, isaga meesha ka shaqey jire, ani waa ka daldalmaaleeye, isagana ma uusan fiirinba. Anaaba waxaan ka dhaadhiciyaba xayeysiintii waa laigala laabtayo. Waxaan jaa u aragnay inta aan bangi uga xirayno in xayeysiinta ay naga maqnaa doonto. Dadka qaarna way ku dhacdaa. Saas liajligeed unbaan 10 habeen markaa maqanahay xalay YouTube-kii unbaa waxaan leeyahay, see camal weli lacagaaba soo dhacoosay, maxaa lacagta uu sameynayo YouTube-ka? Haddaan sii fiiriyaba update unbuu suubiye maahane, wax uu igala laabta ma lahan. Farxiyo taba kalaa u gala, naa Farxiyo, xayeysiintaada saan ma tahay? Naa walaalay, bal ii fiir, isku mid aan nahay oo nahay, xayeysiintii lagaalama laabane, update uu sameeyey. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Bal aan soo xaaxaabsado xijaabkaygii aaway, kaamiradii aaway, wixii aan wax ku duubanaya aawe? Aada umahadsantihiin meel walba inaa iga soo raadiseen. Ma nabad qabtaa? Ma caafimaad qabtaa? Intay ka baxda? Ilmihii maa xanuunsan? Adigu maa xanuunsan? Maxaa kugu dhacay? Horta qalbiyadiina dahabiga aada ii daweyseen. Ilaahay ha idin jeclaado, Ilaahay ha idinka raali noqdo. Ilaahay subxaana watacaala kuwii jannada ku kulmo, adduunyada waa waqti kooban oo basiidehe, aakhiro kuwii jannada ku kulmo Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Sida quruxda badan aa iisoo raadiseenna waa ku mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Iga raali noqda, qadarkaasaa igu dhacday. Owel waxaan anigoo lacag ka cunayna shaqaynaya, ma anigoo haddana aysan xayeysiin igu xirnayn aan shaqaynaa, maba shaqaynaya, iska soo jare. Marka raali noqda, waa niyad jabay. Waxaan meel aysan qadaadiic kasoo dhacaynin waxa waaye waa ka gambaa. Raali noqda. Marka isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Aanoo gudagalo sheekadii Liin iyo Amiir, qeybteedii ugu dambeysay ayaan insha Allah maanta noo soo gabagabeynayaa. Qisada qeybteedii ugu dambeysay waxay noo mareysay markii Amiir iyo gabadhan ay isi soo raaceen, tii kale uu qabay. Markay isi soo raaceen, gabadhaana ay ninkan dacwo ka tahay inuusan mustaqbal la wadaagin, in cuno haddii ay guriga ka kariso uusan cunaynin, inuusan la kaftamin, la hadlin, wax cilaaqaada oo Ilaahay abuurtay inuusan ka dhexaynin. Wiilkaana qalbigii dhagaxuuba ka noqdaba. Gabadhan go-aanuu ku gaaray, saana loo ilmeeyaay, saan hadday u ilmeyso inuunan warkeeda waxba kasoo qaadin. Alcumuum waa lasoo baxay, gaarigiisii ay soo wada raaceen, gurigii ay ciddii oo dhan joogaan, hooyadiis ay dhinac ka joogto ayaa lasoo caga dhigtay. Gabadhii waxay bilowday inay ashtakooto: "Hooyo, aniga ninkan saasaan ku qabaa, nolol kuma qabo, ninkan cunaan kariya ma cuno, gogol ilama seexdo, Allahu mustacaan, aniga asaga mashriq iyo maqribaa kala hoyanaa, wax nolol lamaaninmo ah oo aniga asaga naga dhexayso Ilaahay u abuurtay haba yaraatee ma lahan." Aniga markay saa tiri uu yidhi, halkaa unbaa waxaa moodaa in waran la iiga dhufte. Alla rabbiyo, hooyaday amay mar kale nin sixir u dabaalisaa, amay balaayaan falkinaa tiraa, qalbiga unbaa aniga dhan i olole ayuu dhahay. Hooyaday aniga waxay igu suubinaysaa igu suubiso, waxay walaaqaysaa ha walaaqdo, laakiin aniga meesha aan ka damqado ee aan laga soo mari karin waa Liin. Kadibay hooyaday waxay tiri: "Waryaa, maxaa kaa qaldan? Waa maxay gabadhan waxay sheegayso?" Markaasaa waxaan ku yidhi: "Hooyo, anigu soo hore kuuguma sheegin oo kumaanan dhihin naagtan anigu nolol lama wadaagaayo, ayadana mustaqbal la-aan ha dhigin, anigana mustaqbal la-aan ha dhigin, oo xubba xayaatidaydiiaba taagan oo aan rabaa inaan guursadee. Hooyo, mustaqbalkayga ha iga hadlaynin. Adigu soo qasadkaaga adigoo og inaanan naagtaan nolol ka lahayn habrirtay dhashay, soo adigu iguma qasbin. Calaa ayati xaal, say kuu sheegta ayay noloshu tahay. Anigana lagama yaabo hadday naag ka soo harto inaan gabadhan xaasna ka dhigto, meel aan cunto ku wada cunnana inay dhacdo. Waryaa, maanigaas sidaa i dhehee, ma waxaa rabtaa inaan wixii soo walaaqo, ma inaan sidii hore kusoo noqdo? Inaa lilah, hooy, adigu Ilaahay mataqaanid miya?" Halkii aan ku calaacalay.
Calaa taxaal, waxay tiri, noloshaan waa inaa wax ka bedeshid, waa inaa gabadhaan marwe ka dhigatid, waa inaa gabadhaan cunada ay kuu karisa aa cuntid, waa inaa cunooyinkan ama maqaayadaha ka dalbanaysid joojisid. Adigu aaday ani ayadii noola soo hadashay. Ninka wax bedelaya waa anigee maayada. Waayahay aan ku iri, soo dhaqaaq. Kabacdi gurigii ayaan kasoo baxnay. Mar alaalay markaan jidkii saa u kornay, gurigeennii aan u soconay, tiri, dhegeysa Amiirow, su-aalaan ku weydiinaa. Walaalo, walaalow, gabadhaan maxay dadka uga duwan tahay? Yacni maxay dumarka uga duwan taho sidaan dhan aa u jeclaatay? Dhegeysaan ku yidhahda, waxaa ku qafiifta Liin maxay dumarka uga duwan tahay? Liin haddii dumarka adduunka jooga oo dhan meel haddii la isugu keeno, aniga ayadaa ii muuqata. Aniga indhahaygu ayada qof aanan ahayn ma arkaan. Way dabeecad fiican tahay, way qalbi wanaagsan tahay, waa gabar dayibada, ayadoo kale maba jirto adduunyada inta dumar ku nool, ayada unbaa iiga muuqato. Idhageysay tiri, aniga jus ka mid ah marka 10 meelood loo dhiga jacaylka aa Liin u qabtid, jus ka mid ah haddaa ani ii qabi laheed, waxaan ahaa lahaa dumarka qofta ugu nasiibka badan ee ugu farxadda badan. Saasaa intuu u fiiriye aan ku iri, anigaa adig ku jeclaanaya, weliba Liinoo dunida joogto, macaadalahi Liin hadday qabri gasho xataa inaa adig ku jeclaanayo uma malaynaayo. Bilcagsi, adi waxaaba kuu qabaaba naceeb, waxaadba dhexda u fadhiisataba jacaylkaygii dunida oo dhan oo la ii hibeeyey iyo lamid ahaa, waaba macaadalaha inaa adig ku jeclaado. Alcumuum, safarkeenii jidkaan kusii jirnay, gurigiiyaa u laabane. Gurigii haddaa u laabanay, aniga caadadeydii meel ii taalo, qolkaygiiaan jiiftaa, maqaayadaa cuno ka dalbadaa. Kadib waxaan bilaabay inaan marka shaqadeydii aado, inaa is iraahdo mustaqbal kuley waaba aad weyse, shaqadaadiina haweynin oo maanta dee nin mas-uula iska dhigo. Haddii lacala xataa beri ee Liin kuusoo noqonayso, adoo labadaada lugood ku taagan, adigoo yacni nin isku tashtay ah. Waxaan samey jiray inaan salaatuleyl dukado, Ilaahay baryo, salaad walba marka aan ka baxana inaa iraahdo, Ilaahayow, Liin iyo aniga oo xalaal isku ah oo guri wada degnay oo owlaada dhalnay, Ilaahayow itus. Ilaahow, maalinkay noqotaba maalin adiga agtaada way ka qadarmi kartaa, waana aad awoodaa, waana aad itusi kartaa, Rabbiyow itus. Mar walba sidaasaa ku duceysa jiray. Mar walbo raje ayaan yani ayaan lahaa. Waxaan isdhihi jiray, ha quusanin, mar walba noqo qof himilo yacni la nool ama rajo la nool. Maalin unbaa laga yaabaa qadarka ama calafku inuu dib adiga Liin idiin Kulmiye. Dibaan waxaan u bilaabay marka shaqadeydii. Shaqada waxaan aadaa anigoo luudaayo. Markaan sii socdo Liinaan ka fakeraa, markaan soo socdo Liinaan ka fakeraa. Guriga markaa imaadana qolof gabadhaan u dhex taaganaan ahay. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday anigoo gurigii sidii u joogo oo gabadhaan ay iga yaaban tahay, ay isku dayeydo inay ikasbato oo cunaba cunadii ka khatarsataa suubinayso, laakiin anigu waxaasoo dhan aanan u jeedin, ayaa maalin maalmaha kamid a social media anoo isaga jiraan waxaan arkay wiil artiste ah oo dad sawiraayo. Qofuu soo qaadayaa, qofkii sawirkiisi exact keenaa, kalara iyo yacni waxyaabo badan oo suusuubinaa, waxaad moodaa laakiin isla qofkii inuu wiilkaasi sawiraayo. Waxaan bilaabay halkaasi inaan cashir ka barto. Waxaan anigu marka ku fakerayaa inaan sida wiilkaasi uu qofka u sawiraayo aniguna Liin inaan u sawirto. Ilaan waan waayey ayadii oo noole in ayadii oo yacni sawirkeedii uun gacanteyda anigu aan ku sawiray, calal aqal inuu qolka ii dhex yaalo aan go-aan ku gaaro. Waayo waxaan ogahay in aniga keligay aan qol deganahay, aniga khusuusiyaadkayga ay qaas ii yihiin, mar kastana aan dugaasho karo gabadhan in maxaa la dhahaye aan yacni sawirkeeda niyeysto, inay ila joogto, inaan yacni marwadeydii tahay, aan waxun iska niyeysto. Maalinkiiba isla markiiba waxaan bilaabay inaan waxyaabihii aan artiiska ku suubi lahaa inaan soo iibsado. Ugu dambeyntiina waa ii suurta gashay. Bacda shidda wa tacab, Liin oo caadi ah ayaa waxaa ii bilaabatay inaan sawiro. Mar allaale iyo markii aan gabadhii sawirtay oo ayadiioo meesha taagan aan sawirkii ka dhigtay, ayaa waxaan u suubiyey meel markaasi aan ku xardho oo guriga qolkayga, yacni meesha qolkayga iyo qaaska ah. Subax walbo sida qof noola ula sheekaystaa, waa u dhawaadaa, goormay iscalfa doonaa, mar kale calaf ma isku yeela doonaa, yacni xataa inaa dhudhunkado sawirkeeda wax yaraa iiga dhiman. Markii nolosheeda in muddo saa aheyd oo gabadhii xaaskayga aheyd, laakiin xaaskii xujada aheyd, ee ila yaabanto ay leedahay qolkan maxaa ku aragtay, ayaa ileen maba ogiye gabadhan way idaba gashaayo. Qolkan waxa ka dambeeya sirta aan owel mar barandada fadhiiso, mar fadhiga fadhiiso, iska leerso, laakiin saa shaqada markaa ugu imaadaba qolkan aan dhub ka ahay oo qolkan la iigu dowgalay aragtee, ileen waaba idaba dhigataba. Waxaan maqli jiray sir naageed lagama sir gaaree. Subax subaxyada kamid ahan inta qolkii aan ka soo baxay, oo weliba qolkayga kaaga sii darana markaan musqusha galaayo furihiisaan qararab ku siistaaye.
Ayaan waxaan u soo baxay tiiyo halkan inta ii fadhiisata labada lugood isi saarte. Aasay tiri, "Waryaa Amiir, ma anigaan yaabin qolkan wax lagugu dowgalay iyo waxa aa ka dhex suubinaysid?" Markaasaan ku yidhi, "Hee, kheyr sheeg, maxaa aragtay?" Markaasay tiri, "Dhegeyso, ow waa kaasaa, aakhirkii sirtaadii waa soo helay iyo qolkan waxaa ka haysid." Inta xanaaqay oo jiqdhahay aan waxaan ku idhi, "Naaya, maxaa qolkayga ka doonte? Maxaase qolkayga kuu geeya? Halkeese furaha ka heshe?" Calaayat xaalay tiri, "Meesha aan ka helaba waa aan ka helee, bal orodoo xabiibtaadii yaah aanan ku ogeyn jacaylkan waalida aa u qabtid ee aad ku waalatee ku qafiiftay, nacasnimaa kaa badatee, orodoo qolkii galoo orod soo arag sawirkeedii aad saas dhan ugu waalneed sida aan kasoo dhigay." Qolkiiaan imaadee, gabadhii ileen dukun daakun. Gabadhii waxaa u dhimay keliya gabadha sawirkeeda inay laqdo. Dukun daakuna inta ka dhigtay oo gurigii waxaan ku iri isku qolkii xataa waxaad moodaa ciil gooniya inay u qabtay, isku asaga dhan isku qastay oo gabadhii sawirkeeda mashriq iyo maqrib u kala haatisay. Ayaan inta usoo baxaan ku iri, "Naaya, maxaa kuu geeyey sawirka Liin?" Markaasay tiri, "Maaniga iga fiican tahay inaan qurux badanaha soo iima jeedid? Damiir malihid miyaa? Aniga marwadaadaa ahay, meher xalaalaa iigu kaa dhacay." Markaasay oyday, "Aniga miyaadan i jeclaanaynin? Miyaanan xaqu lahayn inaa marwe iga dhigatid?" Oyday. Saasaa inta u fiiriye qalbigayga waxaa moodaa yacni sagaashameeyadii webi angegay. Meeshaan webiyaa ku ooli jira waa angega, ma maqashe? Ama ceelaa meeshaa ka qodnaa jira, biyihii waa ebro, waa angegay. Saasoo kale oo qalbigayga waa angegay. Dhibicda ilmaheeda ka dhaceeda dharkeedii oo dhan waa qoyse. Saasaa u fiiriyaa, jixin jix iyo waxaas dhanba adaa lagu dhahaa. Anigaaba noloshii ka dhacayoo in aan naagtan yacni guursaday kasii yacni nolosha uga sii dhacay, animaa u jixin jixaayo jacaylkaygiiba dhexda u fadhiisatee. Saasaa inta u fiiriyaan waxaan ku iri, "Yaa kugu qasbay inaan ani ku guursado? Maanaa kugu qasbay? Soo qiyaar kuma siin? Soo kuuma sheegin? Mustaxiil shuumaa saaraya siir inaa ani adig ku guursado, marwo kaa dhigto, nolol kula wadaago, ilmahayga hooyadood noqotid. Shuumaa saaraya siir. Adduunka oo dhan hadduu sidaa u wareegto yaa oo la yidhaha maanta qiyaamihii aa dhacaaye, gabadhaan marwo ka dhigo, aaqir laxda uu nin haysta xataa laiga kaal dhigo, na ani kuma rabo. Xuural cayntii dunida haddaa isku soo bedeshid kuma rabo. Xubul awal waa Liin, wal aakhirna waa ayada. Naag aanan Liin ahayn horaan kuugu sheegay, dhegta ku dhibcisa, kuma rabo, mana ku rabi doono, ayadaan rabaa." Markaasi inta igu xanaaqday oo hal mar inta soo istaagtay halkaa kalarka igu dhegtay oo ijafaaliday ayadoo le, "Qumayada ma ku rabto, danyaheela kaama lahan, nacas yahow, kan yahow." Saa markay ii jafaalidaan, saa inta u qabtaan goonaan derbi ku garaacay, waaba garawaayaba. Aasaan miirka u toosiya, "Naa farahaaga naga duw, wax yahay edabta daranoo akhlaaqda xunaan ku idhinayaa, maxaa anaga isuukan soo aadinay?" Markaasaan garaacan la saarsaara darbigii. Aaqirkii nafta midha ayadoo tiriq tiriq ee ka dhihi rabto aan meesha uga soo tega. Baabuurkaygiiaan soo kacsadee shoo waxaan isiri, "Bal gurigii ka gaaro, gurigaagii ku naso." Gurigeeniyaa imaaday, yaan ka raadinaa? Naagna sakaraadaan kasoo dhigay, midna inaan meelaha ka eego oon iraayaa tii intama soo marowsaa aan rabaa. Gurigeeniyaa imaade, inaysan waxba soo dhicin, inaanan waxba dhigin aan yacni ka dhigay. Daaqadii aan Liin ka gaadgaadi jiraan ka gaadgaaday. Kabacdiyey cabaaraan soo joogay, waa aan waayey, waa aan iska soo noqday, magaalkaygaan iska galay. Anigoo magaaladii ku jira hal mar taleefon ii soo dhacay. Waaba walaalkeeyo ila, "Waryaa, maanta dhan booliskaa ku raadinayay, waryaa xagee ka baxday? War intuusan dembigu kugu dheeraani kaalayoo sida ugu dhaqsiyaha badan imaaw oo qeyr sheegoo maxaa la iga rabaa?" Gabadhii aada qabtee sakaraadka a ka dhigtay iyadoo meeda reerkeedii inta wactay, yaa waa meed nafta ku jirtee, aa waryaa booliska ay u wacdeenoo gabadha meel walba waaba ka dhiigeehe, maxaa kugu dhacay oo gabadha saan aa yacni aa ugu gashay? Dhegeysaan ku iri, inay dhimataaba rooneede, maxaa la iga rabaa? Qismi shurdigaasaa lagaa rabaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan imaatide, kaalayo halkaas imaaw. Meeshiaan ileen waa ku qasbanahoo dalka xukuumada ka jirtee, aan sida ugu dhaqsiyaha badan ku tegay. Halkii markaan tagaa la yidhi, "Hay, maxaa naagtaada u dishay?" Sheekadii siday ahayd anigoo aanan waxba u qarin aan u kala dhigdhigay oo waxaan idhi, "Wow, naagtaan anigaa dilay, saas iyo saasaan u dilay, qisadaas iyo qisadaas ani iyada naga dhexeydo, waa kaasoo saasaan u geystay." Markiiba aabaheed meeshaan uu taagan yahay, hooyadeed waa taagan tahay, hooyaday aniga waa taagan tahay, hooyaday unbaa saa u fiiriyaa. Markaasaa way barooranee hooyaday.
Alla wiilkayga yaa la iga xirin, alla wiilkayga madambiilu noqday, alla gabadha waxaa laga yaabaa inuu ku qaldamay, ha iga xirinina. Aasaasaas intuu fiiriya waxaan ku yidhi, oo kaale hooyaday, shimee raxmadda kugu soo degtayo yaa ama waxii camal hadda kuugu soo degtay? Wiilku wiilkii maaha miyaa sakaraadaye inta nafta asoo ka dhici raba biyaha lagu qabanayo? Goormuu wiilku hadda noqday wiil aa ka naxdid? Calaa taxaal, xukunku wuxuu ahay yahay ha la igu qabtaan dhahay. Kadibaa waxaa la yidhahay, dhegeyso, qaraamaadaa kugu waajiba, macnaha lacag intaas ayaa lagugu waajib gareeyey oo aa bixinaysaa. Goobtii anagoo fadhino ah, odaygii gabadhan dhalay xale ah wuxuu iska soo jaray lacagta qaraamaadka uu wiilkan bixiyo xukuumaday ma idinkaa qaadaaya? Yacni meeshii boolisku weydiinaa, ma idinkaa qaadanaayo mise annagaa qaadanayno? Odaygii kiiskeena haya saasuu intuu fiiriyo wuxuu yidhi, wallaahi waxaa taa oday waayeela saasaa iiga baxsanay, ma ogiye dhulkan kula goy lahaa. Waajibka wuxuu mudan yahay, yacni aan kumarsiiyana waa aan kumarsii lahaa. Gabadhaadiyaa sida inuu bahal cunay camal, inta ka buusan, inta ka goosan, inta ka waxaysan. Markaasaa lacagta maanagaa qaadanayno mise lacagta idinkaa qaadanaysiin? Waa sheekadii odayaashii Soomaaliya ee gabadha markii la dilo oda dhaqameedku ay lacagta qaybsan jireen. Oo lacagaaba ka hadlaysaa miya? Anigii inta saa u fiiriyaan waxaan idhi, owelba odaygaanu gabadhiisa waa uu gatee, odaygaanu gabar iyo meelay ku dhimanaysay in la dilay iyo waxaas maba u muuqdaba, mala ii dilahaa, qaraamaad ma helahaa, intaas unbaa u muuqata. Calaa ayati xaal, halkii anigii lacagtii qaraamaadka ahaa la idhahay sida ugu dhaqsiyaha badan shub, intaasaa kugu waajibtay. Kabacdi hooyaday meeshii ku calaacashay, ciddii waxay go'aansadeen in aanan xabsi gelin. Halkii ayaa keliya waxaa la idhahay saacado kooban ayuu halkan ku jirayaa inta lacagta iyo adduunka la kala shubanayo. Walaalkaya isla markiiba aan bangiyadeydii adduunkaygii u tilmaamay, waxaan ku idhi qaraamaad kale iga raba shub. Halkii oo qaraamaadkii ku shubay. Qaraamaad marka waxaa laga wadaa lacagta markaasi qofka ganaax, yes, lagu ganaaxay, saasaa af Soomaali ahaan laga wadaa. Dan lacagtii markii laigu shubay, la iga shubay oo saacada ah meeshii joogo ayaan isla markiiba soo dhaqaaqo. Hooyaday albaabka xabsigay markaasaas usii taagneed. Markii shabaqa la iga furaayey aan soo dhaadhacay, saasay ii fiirinaysay. Jooq iyo jaaq uma dhihin, uma jixin jixin, dan iyo heela kama yeelana, waa iska soo dhaqaaqay. Kabacdi danahaygii iyo magaaladaydii ayaan galay. Gabadhii ile waa buubuusan tahay oo gurigii ku noqomaydee, reerkeedii ayaa waxaa loogu geeyey in bal ay dhaawaca iyo inay soo dhayaan iyo wax noocaasa aa loogu geeyey. Aqiiran kolley waxaan irtan waa furi doonaa. Walaalkayaa mar aan 3 beri kala maqanahay intuu isoo wuxuu yidhi, Amiir, maxaa maagan tahay? Xalkaaga seewa? Hadda ciddii way kuu baahan tahay, haddii ay sheekadu furiin noqonaysa iyo haddii ay noqonayso in la idin xaliyo iyo waa la arki doonaaye. Reerkii oo dhan waxay isugu tageen gurigii xale ee waa inaa gurigaasi aadid. Anigii baabuurkaygii unbaan 100% hal mar kusoo daartay. Tiimaaba furiin rabto oo ma inaan furo ayayba rabtaaba. Alxamdulilah, waa soo cararay day. Haddaaba baa yani gaarigu maalinkaa ila gadoomin nasiibaan lahaaba. Saan usoo cararayo sidii xiin faniin aan gurigii soo gaaray. Waaba odaygii iyo islaantii habaryartay aheyd iyo habartaydii iyo meeshaan ii fadhiyaan. Sheekadiiba waxay bilaabeenba inay dhahaan, oo wixii dhacwaa dhaceen. Odaygii, soo gudub, soo gudub, kaalay oo xaaskaagi waa tanaay, fiiri. Balaaya ha fiirde, xaa iigu wacdeen? Waxaa iigu wacdeen ii dadejiya. Gabadhaada inaa wadatid aa lagugu wacay. Hooyadayaa soo boode. Aniga ileen waxaan isleeyahay aniga furiin ma dalban karo oo ma dhihi kara gabadhaanaan furaa, anigu waxba igama go'o. Shalaqa sabaa la iigu yani la iigu guuriyey, maantana waxaan ka qaban kara malahan. Ilaahayo, marma ii soo diri kartaa ama inay ayadu inacdo ama inay hooyaday iyo habaryartay ay inacaan? Taa waxaanan ahayn ama odaygan inuu inac kan inicmaayo qadaadiicdu u jeedaaye, intaa xal aanan ahayn ani iima muuqdo. Alcumuum waxaa la yidhi, ow gabadhaan hore u wado. Hooyadayaa soo boodo, waxay tiri, Amiiri, dhegeyso, dee waad isku dhacdeen oo bini aadamku waa isku dhacaan oo gabadha qalbigeeda ilaaliyo, gabadha mar dambe yacni ha ku dhihin maxaa la dhahaa liinaan jeclaha iyo liinaa kana iyo liinaan sawiraa iyo aniga maalahaa nafis, maalahaa nafis aanba taaganahaba nafteyda. Maanaaba wuxuu yidhi hadal iga soo baxaaba saasaa inta u fiiriyo oo neeftuuro oo awood ka raadiyay inaan neeftuuro keliya un baan leeyahay. Wallaahi kuwaan inaan hadal isaga khasaariya maba ahane, waa inaa iska aamusaa. Aaqirkii go-aanka iisoo baxa wuxuu noqday hadalkooda un inaa dhegeysto, saan u fiiriyo. Kadib aa waxaa la yidhahay, xaaskaaga gacanta ka qabso, xaaskaaga raaligeli, mar alaali markaa guriga tagtiina dee dad dhaqma noqda, adduunka wax walba waa dhacaan. Waxaa la yidhahay ubaxaana Ilaahay ku siiyey, naagtan aa ku haminaysid niyo iska iloow. Naagtaas waxaaba laga yaabaa hadda in la guursaday, guursaday aa wadnaha rog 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 rog, guursaday, balaayo balaayo guursaday. Kabacdiyan islaantii waa qumaye, naayaa soo baxaan ku yidhi. Gaarigii ila soo kortay. Mar alaali markay gaarigii ila soo kortay calaacal ii bilowday, aniga ima aragtid miya? Naa anigu habeen iyo maalinaan kuugu digriyahay kuma arko jin Iyo insi waxaa tahay xataa kalama aqaano. Ima aragtid miyahaaba taagantee? Naa kuma arko. Naa aniga gabaraa ii muuqato jeclahoo junnu junuun aan ku ahay. Habeen iyo maalin maxaa iigu digrisaa? Ima aragtid miyaa? Waa ku jecelahay. Ima jeclaatid miyaa? Naa kumana jecli, kumana jeclaa doono. Wax fahan. Kadib ee waxay igu tiri, dhegaysa Amiirow, aniga horta ma quusto, mid quusanaysana mi iyo la keriyadan oo waa soo taaganahe. Ma ogtaa habeen habeenada ka mid ah in adigoo daaqadu ay kuu furan tahay aan daaqada inta tartiib kuugu soo xamaashay aan dee ku dhegaystay? Kabacdina haddaa ay dhegaysatana habeenkii oo dhan waxaa ku qarweyse Liin, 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 hadda ma isguursaynaa Liin? Markaasaan ku irinaa, markaan socdana waa ku qarwaa, markaan hurdana waa ku qarwaa, habeen iyo maalinna noloshayda kama baxdo. Wax cusub maa ii sheegaysaa? Markaasay tiri, min daraja saas maa u jeceshahay? Aniga ima jeclaanaysin yaa? Kuma jeclaanayo, jini ku jeclaaye, mana ku jeclaa doono. Adigu kabacdi waxaan sii soconaba gurigeeniyaan tagnay. Waxaan ku yidhi, noloshu waa sidii, wax ay iska bedelayso oo Ilaahay abuurtay oo ha yaraato ama ha badnaato, walaal macaanta, ma jirtiyo, ogow. Aniga waxaa ii muuqda ereygii hooyada iga soo dhawaajisay ahaa gabadhii inay guursataa dhici karta. Gabadhii walaashay aheedaa isla markiiba taleefon qabadsiiyanaa, heedhe, gabadhii ka wardoono, amay guursatayo? Naa war isi, war ma guursane walaalo. Waxay tiri, candhuuftaada dib inta u laqdid oo qamiisaa la quustaaye aa quusatid, gabadhaas iska ilow, gabadhaas calafkaa idinkala geeyey. Walaalow, hadday guursatana waa wax dhici kara, waayo adigaba naagaa qabtaa. Naagta aniga maa doortay, aniga maa jecel, aniga maxaa la dhahaa, jecelkayga miyay yani ku dhisan tahay? Ma anigaa rabo? Maxaa sidaa ii dhehee? Adigoo i og haddaa yani saan igula hadashid, dadka kalena maxay ii malay doonaan? Liin maxay ii malay doontaa? Abo i dhegeysa tiri, si mandiqiyan ah oo aqliyeysan isku day inaa u fakartid. Gabadhan maadigay kuusoo taagnaane? Macaadolahi, ayadoo og, ilaan ayadu qol iyo qol inaa kala degantihiin, xataa haddaa uga sheekaysid naagtan hal guryaha la gashee, waxaas kama dhaadhacaysee. Walaalow, marwo kale aa adiga xaas ku ahe, gabadhan maadigay kuusoo taagnaane oo macnaha ma sidaasaa jeceshahay? Markaasaa waxaan ku idhi, horta calal aqali amay guursata, mayma guursan, laakiin way guursaya, qalbigaa u shakahay dhihin ereyga allaha allama yahay, way guursane iyo waa macquul inay guursatay iyo midna hay dhihine. Ma nabad qabtaa? Haa, insha Allah khayraa u rajeynaa. Markay kasoo wareegata fadro oo gabadhan musiibada ii ahee guriga ii dhex fadhida aan isqabna taqriiban 4 bilood, 3 bilood, laakiin qabninkeennu uusan dhaafsiisanayn shiiqii igu soo meheriyey qasabka ahaa, ayaa maalin maalmaha kamida waxaa isoo wacda walaashay. Maalinkaasi maalin Allah aada u xanuun badanay ahayd. Waxay igu tiri, Amiirow, haddii aa istaagantaana fadhiiso, haddii aa fadhiisidna fadhiga xigso. Markaasaan ku iri, kheyr sheeg, maxaa jira? Markaasay igu tiri, Liin goormee kuugu dambeysay? Waxaan ku yidhi, ayaan dhaweedaan gurigii hooyo tagayo. Marka maxaa ka doontay? Ay tiri. Maxaan ka dooni lahaa gurigaas? Guryaha waaba u necbahee. Liin inaan fiifiiriyaan u tagayo, ayadii gabar yaroo walaasheeda oo isla socdaanaan soo arkay, waa soo fiifiiriyey, kadibna waa iska soo noqday. Weli ma quusan miyaa? Igu tiri. Waxaan ku yidhi, abaayo, waa ogtahay inayna ii sahlanin inaan quustee, maxaa ii sheegi rabtee? Waxay tiri, aboo macaano, i dhegayso, Liin waa la quduubtay, wiil ayaa soo doontay, mar dhowna waa ay aqalgalaysaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. Ma liinaa la quduubtay? Tolbeelayay adduunkii oo dhan waxaa moodaa saa inuu ila wareegtay. Meeshii aan joogay waaba ay deeqowdhididaa. Wuxuu iga soo yiri shabaax Allah, siday liin ku aqbashanin. Idhagaysi tir aboowe, gabadhu xaq bay u leedahay inay guursato. Gabadha iska dhaaf, Ilaahan kugu dhaariye, iska nabadgeli, qalbigaaga ka saar. Maya, kama saari karo, waa jeclahay anigaba, waa kaasaa naagtaan uma dhowaan, mustaqbal lama wadaag. War waxaas adaa lagu dhahay, adigu haddaad gabadha ka sabri weysa, kule ayadu waa guursatee. Walaalo macaanoo, gabadha ka sabar. Calaa itaxaal, waxaan ku yidhi, abaa nabadgelyo. Isla markiiba baabuurkeygiyaan kacsade, gurigeeniyaan usii carare. Ileen gabadha reerkeeda xaafadihii waxayba u qaybiyeenba in dee gabadhii waa la quduubsanayaayo, waraaqadihii invitationke yacni lagu dhigayo quduubkaaba la qaybiyaba. Hooyaday waxayba kamid ahaydba dadka loo qaybiye. Saa markaan gurigii albaabka uga galayba, waraaqadii indhaha wax iiga siido. Waxay tiri, qamiisaa la quustaaye quuso, waatanaa gabadhii ayaa la mehersan rabaayo lasoo doontayo, lama mehersanaayo, lasoo doontay oo doonashadeedii waa la bixinayo, waraaqadaheedii aab la qaybiyaba. Inaa lilaah. Walaashayaan wacnaa, adigana ma lagu soo gaarsiiyey waraaqadaha? Haayay tiri, adigaba arooskaagaad ka casuuntay oo raggu saanay u dhaqmaan miyaa? Adigu arooskaagaad ka casuuntay, ayadana quduubkeeda inay kaa casuuntaa musiibo kula ah. Macaadallaahi, adi maba kaa casuumin, annagay naga casuuntay. Gabadh waa jaarkeena, waana aan aadaynaa. Alla anigaaye, halkii aan ku calaacalay. Hooyaday waxay tiri, ubaxa aan ku siiyey arki weysay nacaskiio.
Waa taasaa gabadhii way kaa tashatay ee adigu habeen iyo maalin saa un u daba taagnaaw. Aakhirkii Liin waa taasaa waraaqadeedii, bye bye. Kadib aan inta soo dhaqaaqay aan qolkii galay, aan waxaa moodaa shucuurtayda nafta haddayna iga bixin nasiibaan lahaa. Markaasaan telefoon soo qaatay, markaasaan gabadhii wacay. Haddii aan wacay, isla markiiba block-ga nab la igu siiye. Ma daahina jaf inta iryaan laan noo dhow oo shirkad ah aan isla markiiba waxaan kasoo qaata laf cusub. Laftiiaan isla markiiba dalaq taleefon gashte. Way iga qabatay. Codkayga markay maqashaa iri, "Bilaa caleyk, bilaa caleyk, ha igu daminin Liin, waa ku baryaa, calal aqale hadalka iga dulqaata, hadalka iga neefi, waa ku baryaa, ayaa ila hadal." Okay, tiri, "Fadal, maxaa rabtaa? Ma guursanaysaayo? Ma runa? Haa, su-aalaan ku weydiinaa, ninka kusoo doontay mala heshiisay? Xiriir maa la yeelatay? See wax wadaa?" Calaayat xaalay tiri, mawduucaasoo dhan iska ilow, ood qaaditaankii iyo jiiditaankii waa isla gurigeyntii kida kida. Ani waa guursanayaa, adigaba waa guursatay, calafka ani adiga sukaanya diiday, calafkana annaga xoog kuma lihin. Marka Amiirow, adba waa guursatay walaal, anigana waa guursanayaa, inaa noloshayda wataan rabaa. Gabar waxaan ahay awalba guur yacni u joogtay, adigana waa guursatay. Haadaa wasalaam. Ilaahan kugu dhaariye, maanta wixii ka dambeeya ha isoo wicin. Ma rabo inaan noqdo qof saqajaana ah oo quduubkeeda qiyaanto. Ma rabo in yani hadalladeena ay banaanka inta u baxaan, ayagoo yani iyadoo la qabo ay la hadashaa, isagoo naakal qabuu la hadlaa iyo wax lamid ah. Waa ogtaha bini aadamku waa iska hadal badan yahay. Walaalow macaanow, adna noloshaada Allaha kuu miceeyo, anatayda Allaha ii miceeyo. Ilaahay ayaan kugu dhaariyey, iska kay dhaaf. Maanta wixii ka dambeeyana ma rabo inaan taleefon kaa qabto. Go-aanaana ka gaaray inaanan taleefon dambe aa leedahay aanan qaban. Kaas kolley waa kaa balooga, kana waa bartay. Mid kale please and please ha iga soo qabanin. Dhulka ila wareege. Taleefonkii aakhirkii way igu damisay. Meesha maxaa ka arkaysiin? Marka la fiiriyo Amiir iyo Liin, jacaylka yuu ku badan yahay? Fikradaada, yuu ku badan yahay jacaylka? Qaybta commentiga igu soo qor. Dumarku waxay dhahaan marka gabadhu uu ayada jacaylka ku badan yahay, bala ku disha shaqadii ninkay heedaa fiiradi. Waana run, naag nin salooleyda, naag nin maxaa la dhahaa iyadoo hoosta ka gelayda. War waxaas labada lamaane markay isqabaan ee gurigooda joogaan, gabadhu say rabta ninkeeda ha u saloolato, say rabto waxay doonto ha ka dhigato, ha ku dul booboodo hadday doonto. Laakiin marka social media ay tahay, yaan lagaa dareemin bahasha. Waxay dhahaan marka reer commentiley, belo hooshii ninkay haydaa fiiri adi waa kululaaday, hadduu bahalku guuxay igu raali noqda. Kabacdiyaa marka waxaa dhacde, wuxuu dhahay dhulkii markuu ila gariiray oo xaalkayga xaal noqday oo anigii aan leeyahay halkee tale ka bilowdaa, dhexda maa ku dhufataa, dhashiika maa soo qaadataayo, weerar maa ciddii ku qaataa, ma lagu qasbay, ma ayadaa aqbashay, ma ayadaa keensatay, halkuu wax ka jiraa? Ayaa aakhirkii anigoo cagaha jiidaaya oo aa u malaysid naftu inay qaybna iiga jirto qaybna ay kasii baxaydo ayaan gurigeennii aaday. Qolaan isku soo xiray, waa ooyey, ooyey, ooyey. Ma ahan inaan indhaha ka ooynaayo weli. Qofka bini aadanka haddayba ilin inta kasoo baxdo uu yacni ka ooynaayo, indhihiisa iyo cilmo kasoo daadanayaan ama waba waba dhahayo, waxaanba aaminsanahaba weli qofkaasi xanuun maba gaarinba. Ani gudahan ka oynayaa. Saanaa hal mar yani inta uu qabsaday sabarada aan fakeraa, mar intaan fiirinaa gurigaa deeqi waay, mar intaan fiirinaa, qiyaali qiyaaliya ila noqotay. Aakhir Liin ma aroosayso, aakhir Liin nin kale may marwadiisa noqone, adigii iyadu isweynaysiin. Waxaas ayaan daqiiqad daqiiqad u sawiranaa. Kadibaa waxaa dhacday marka anigoo sidii madluun isaga ah ayaa waxaa iisoo garaacday qolka gabadhii markaasi xaaskayga ahayd. Markay iisoo garaacdaan fadal ku iri. Kabacdiya waxay igu tiri, "Ma kula hadli karaa? Maxaa kugu dhacay? Caadi ma tihid markaa soo gelaysay." Isla markiiba waa is iloobay. Waxaan uga sheekay, ilaan waxaan rabaa inaan nafiso. Waxaan uga sheekay maanta waxaa lasoo kulmay iyo Liin in ay guursanayso, dee nin uu soo doontay. Markaase waxay igu tiri, "Kulley waa kaasaa, waa ujeedaa, way kaa tashatay, adiga ani ima aragtid miyaa? Naayaa, ma inaa wax iga neefisida iigu soo gasho mise inaa aniga wax igu siyaadisid? Idlac bara, idlac bara, imshi." Aan ku eriyo yiri, "Bax naayaa, bush ha ku dile. Wallaahi sidii maalinkii aan kuu garaac si ka daran aan kuu garaaca, idlac bara." Isla markiiba waa ay iga baxday. Mar alaalay markay iga baxdaan fakarkii dhinacaygii kasii wata, maxaa suubi karaa aakhirkii? Laakiin waxaa ii soo baxday in wax haba yaraatay aan suubi karo inaysan jirin. Maalin kale waa soo baxay, waxaa imaada gurigeenii, gabadhii aan gaagaada. Waxaa isleeyahay mar un inaa la hadashid, Yacni su-aalo kala weydii. Saan u gaadgaadayo u gaadgaadayo, nag waa waayay. Anigoo iska soo quusto banaankii, yacni baabuurkaygii kacsan rabo, hooyada iga rab socoto unbaa Ilaahay qadarkiis indhaha waxaan wac ku siiyey gabadhii oo markaasi soo baxdayoo gabar kaloo walaasheeda oo yariisa markaasi isla socdaan. Mar allaale iyo markii aan Liin saa indhaha qac ugu siiye ayaa waxaa moodaaba Allah Allah ilaxdadii Allah ilbiriqsigaasi maanigaaba iloobi karaba. Saa markaa indhaha qac ugu siiye, waryaa jacayl yaa lahaa min xub, indhahayga ilmaha hal mar kusoo istaagte. Markaasaa waxaan idhi, aakhirkii ma inacde oo hadda nin kale miyaa marwe u noqonee? Ani dib dambe makuu calfanaayay miyaa? Anigii adiga jacaylkeenii halkaasi miyuu ku dhammaaday? Aadaan gudaha uga calaacale. Qofna xilligaasi ima dareemi karo, qofna shucuurteyda ma aqri karo. Maalin aada u xanuun badanna maalinkaas way ii tahay. Weli waxaan rumaysan la ahay in Liin ay guursanayso oo weliba nin kale ay marwe u noqonayso. Ugu dambeyntii gaarigii aan soo qaatay, gurigii aan kusoo noqday. Dan markii la gaaray xilligii Liin, yacni ninkan uu usoo gogol fadhiisanayay xilligii doonashada, ayaa waxaa dhacday maalinkaasi in hooyaday ee gurigii aniga aan markaasi yacni deganaa ay iigu imaate. Dan waxaan maagay inaan hooyaday soo dhaweeyey. Hooyaday ileen waxayba rabtaaba inaan arko si aan u quusto oo aan arko gabadhaani khalaas nihaayadeeda inay tahay dib dambe inaan isku helaynin. Kadib hooyaday waxay suubisay, ani ayadoo isla soo socono ay rabto gurigii inaa imaano, ayaa Ilaahay qadarkii indhaha waxaan kusoo kala qaaday anigoo isbitaal jiifo, aniga oo isbitaal jiifo. Mar allaali markaa indhihii kala qaaday, anigina aan isbitaal jiifo, ayaa waxaan idhi, see camal, maxaa waay meeshaa joogo? Yaa inta i keenay? Yaa Liin mala quduubte? Aakhirkii nin may marwadiisa noqote? Walaalkayaa idhaha, is tartiib, isdeji, isdeji, isdeji. 4 bilood oo kaamil ah aa qaybuuba ku jirti, macnaha 4 bilood oo kaamil ah aa kooma ku jirti. Aniga 4 bilood aawa hooyo markay ila socotay? Aawa gabadhii aan qabay ila socotay? Ilenjaa waxbaaba iisoo sawirme. Hooyaday oo kursiga curyaamiinta ku fadhido ayaa ii imaatay. Subxaan Allah, maxaa ku dhacay hooyaday? Sida qof hurdo ka kacaa noqde. Meeshaasaa waxaa la iigu sheegay in shil gaari aan galay, wiilal xaflad dhiganaye in ay ayaga qaladka lahaayeen. Xilligii aan hooyo iyo xaaskaygan soo qaadayay magac kuyaalkaa, jidka anagoo kusoo jirno, wiilashii xafladda dhiganaye ayaa gaarigoodii iyo gaarigaygii isku dhacay. Dembiga ayagaa lahaa. Aniga waxaa noqday qof yacni intaasoo bilood ku jira koomo, laakiin jirkayga wax dhaawaca iyo dhibaatooyin gooniya jug unbaa gaartay, ma isoo gaarin. Hooyaday lugahay beesho, qof waxay noqotay shal yacni uu ku dhacay oo aanan dhaqaaqi karin oo kursiga curyaamiinta ku fadhiisatay. Gabadhii aan qabay markii aan weydiiyena, waxaa la ii sheegay in gurigooda ay joogto oo ay tahay ayadana dhaawacyo soo gaare. Alcumuum, halkii ayaan waxaa idhi walaashay la iiga waco, waayo walaashay waxay ahayd qofta keliya aan u sir sheegto wax walba igu soo kordho iyo wax walba markaasi aan Liin ka dareemayan aan la sheergareeyo. Abaayaa ii imaatay, halkii igu oyday, alxamdulilah inaad dib usoo noolaatay, inaad dhimanay sidaa umalaynay. Wallaahi waxaa idhi, intaan jacaylka Liin la noolaa lahaa, Liin ay nin kale la aqalgeli lahayd, inaan dhintaa ii dhaanta. Waxay i tiri, bishaarayso, Liin ma aysan guursanin, ninkii iyo ayada quduubkii waa ay kala laabteen. Hadal aada u farxad badan oo aan maqlo ahaa. Waxay igu tiri, mar alaalay markii aa kooma gashay, Liin isla markiiba way kusoo booqan jirtay, way kuu imaan jirtay, mar walba way ku garab taagneed. Subaxii haddaynan kuu imaan, habeenkii kuu imaan jirtay, waalidkii xataa way kasoo dhuuma jirtay. Aakhirkiina ninkii iyo ayada way isfahmi waayeen, waana ay ka laabatay in ninkaasi ay marwo u noqoto. Hadal aada u farxad badan uu ahaa. Isbitaalkii aan kasoo baxay, hooyaday inay cuuryaan noqotay kalama jecli, ma jixinjixaayi, waayo arxankii dhinaca hooyaday iga jiray waaba uu iga guuraba. Hooyadaydii aan jeclaayay, dunida u jeclaa, naceebaabal iigu bedelo. Waa soo baxay, gurigiyaa imaaday, laakiin macal asaf waxaa imaaday gabadhii aan qabay ee quruxda badneed ee wejigeedii uu isku bedelay. Subxaan Allah, waxaadan fiiri karin inta ka dhaawacan, inta ka dhaawacan, inta ka dhaawacan, iyada dhan aa umalaysid waxaan ku tilmaamaba aan gara waayay. Inkastoo aanan jeclayn oo wax jacayla aanan u qabin, haddana wallaahi waa ka naxoosaa markaa uu eegay wejigeedii siduu isku bedelay, mustaqbalkeeda siduu noqon doono, aada uga naxay. Waa ii wacday, waxay igu tiri, "Amiirow, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Kadib aan waxaan ku idhi, "Maxaa ii sheegi laheyd? Maxaa jeceshahay?" Waxay igu tiri, "Dhageyso, aniga waxaan rabaa maanta in aan kala tagno aniga ayad adiga.
Dembiyaan kaa galay intaasoo yacni muddo ahaanan mustaqbalkaaga ku ciyaaraye. Maanta wixii ka dambeeyana ma raba inaan dembi kaasii galo. Waxaan rabaa markii kolley saan iguma qaadanaysid, anoo qurux badanaabay arki weyse, anoo saan mushawaha u aho, wejigaygii iyo quruxdaydii isbedeleyna naag igama dhiganayside, inaan kala tagno. Hadal iiga farxad badnaa ee gabadhaas afkeeda aan ka maqlay ama aan ka sugahay inaan ka maqlay maba jirinba. Sidaa miyaa jeclaysato? Waxay tiri, noloshaada Allah kuu qurxiyo. Aniga owalba jacayl gadaal waa kaa jeclaada, laakiin owal jacayl kuuma qabin. Waalidkay duruuftiisaan u jeeday, nin shirkad ka shaqaysanaayo, hantiila leh, haddana ina yacni ilma abti iyo no aan ilma habaryarnahaad aheyd. Marka kulley calafka intaan ku ekaa, igana raali noqo intii aan dee kusoo dhibaateeyey, aan Liin iyo adiga idinkala dhex galay. Intaas dambi ha iigu filnaato. Waana ogaada Liin in aynan hadda quduubsanayn, war walbana waa la socda. Marka walaalow, maantaa kala tegaynaa. Isla markiiba aabbaha iigu wacan ku iri, adeer, gabadhaada inaan furaan diyaar u ahay. Isla markiiba walaalkay aan wacday, waraaqadihii furiinka ayaan si deg deg ah aan meeshii ku dhameeyey. Waxaan iri, wixii meher ah igu leedaha waaka, wixii alaab iyo adduun aad rabtidna waa ka qaadan kartaa gurigii, wixii aa raaligelin rabtidna waa kuugu daraa. Adigaaba wejigaagii adigana kaa xumaado oo jirkaagii saa isku bedelay, hortaa hor alle xoolo le ma waxa igu raacday, qaado wixii xoolaha hantiyaan sidii igu shubay. Waa kala tagnay. Fadro yar kadib waxaan kulanay aniga iyo Liin. Aad ayay maalinkaas iigu farxad badneed. Waa isku barooranay. Waxaan su-aale ka weydiiyey sababtay ninkii u kala tageen. Waxay igu tiri, qaa inuu ahaa, aniga owalbar jacayl uma qabin, si adig kuu iloobaan yacni u guursaday. Mar alaalihii markii aan arkan inaan adig ku iloobaynin, waxaan isiri ninkaana mustaqbalkiisa ha ka hadlaynin. Awalba anigoo raqba aanan u haynin ah, haddana ninkii waxaan ka arkay khiyaano. Markii aan dabagalana waxaan ogaaday inuu qaa'in yahay uuna ii qalmin. Kadibna racfaanaan ka qaato, yacni go-aanaan ka qaatay in ani asaga aa kala tagno. Ugu dambeyntiina waa kala tagne. Adiga ii waran, xaaladaada say tahay? Halkii aan isku waraysanay, isku ooynay. Kadib aan waxaan isweydiinahaye, aniga iyo adiga mar kale calafkuma noo heeli karaa? Mar kale ma isguursan karnaayo? Marwo iyo mudane ma isku noqon karnaa? Maxaa noo diidayay? Tiri, adiga hadda waa madax bannaan tahay, ani waa madax bannaanahay. Mar kale Ilaahay fursad wuuna siiyey, waa isguursan karnaa. Waxaan ku eri, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kuu soo doonanayaa. Anigoo isku diyaarinaya inaan mar kale Liin doonto ayaa hooyaday maalin maalmaha ka mid ah gurigii aan kula kulmay. Horta intaanan hooyaday la kulmin, aniga ayada waxaan go-aan ku gaarnay gurigii aan gabadhii hore kula aqalgalnay in qisadaasoo dhan si aan u tirtirno gurigaasi inaan beecino. Gurigiyaa beecinay, guri kalean iibsanay, alaab iyo adduunyo wax allaali waxaa rabtid aan ku dhigahan ku heshiinay. Kabacdi aan hooyaday markaan kulanay, waxay iga dalbata cafis. Kuma cafi karaan ir hooyo, adduunka wax walba hadduu ka dhaco aniga adiga ma ku cafi karo. Dembigii aa iga gashay ilaa yoomina haada waa aan iloobi la ahay. Hooyaday kursiga ku socotaa, waa la jiidaya marmar ayadaa si yacni Ilaahay xaalkiisa ogyahay kursiga ugu soconaysa, laakiin aniga awood waa u yeelan waaye in aan cafiyo. Kadib aa waxaa dhacday marka kalama tashan inaan gabadha doonanayo iyo waxaas. Walaalahayaa u sheegay. Wiilkii markaasi ila dhashaa yiri, aqiiran ma u ogoshahay? Haa, waa u ogolahay tiri. Kadib reerkii Liin ayaan u tegay. Aabbihii markaan dul istaagay, soo dhawaawu i dhahay, horta nin kaa wanaagsan oo aan gabadhayda sii lahaa inuu jiro umalaymaayo. Haddii musiibadiina soo kala dhex gashay aysanna soo dhexgeli lahayn oo hooyadaha aysan wax falki lahayn, wallaahi gabadhayda waa ku sii lahaa. Yaa laha min rijaal aa tahay, maa yaa kaa fiican, nin kaa fiican maa dunida jooga. Laakiin macal asaf wiilkaygiiow, gabadhayda god kale inaa ku rido ma rabo, inaan mustaqbalkeeda ku dheela ma rabo. Marka Ilaahay gabar ka kheyr badan adna Allaha kuu sahlo, gabadhaydana ninkaa kheyr badan Ilaahay ha u sahlo. Halkiyaa anagii murug. Kabacdiyaan iri, bal ayada su-aal inay i rabto. Kadibaa gabadhii aabeed ku jeesto, wuxuu yidhi, gabadhaydiyey, bal aan ku su-aala, adigana ra'yaa leedahee, raalli ma ka tahay in aad dee wiilkan aan ku siiyo? Nacamay tiri aabe. Wuxuu yidhi, haddaa aniga kuu diido ma guursa laheed? Aabe, ani waxaadan adi raalli ka ahayn jacayl kastoo aa u qabo ma aqbalaayo, laakiin adi haddaa raalli iiga tahay, Amiir waa jecelahay waana aan rabaa. Kadib uu yidhi, raalli kaagama ii ogow wiilow, adigana fantashiru fil ardi, albaabka iiga deg, igana raalli noqo, gabadhayda ma ku sii karo, gabadhayda mar kale musiibo iyo mugdi ma gelinaayo. Adeerow, hooyaday hadda raalliya iiga tahay, ballan waxay ku qaaday inayna wax suubi karin, kuma aaminayay hooyadii sixirka falkisaa ku dhashee, maandhow gacali orodoo iga taguu yiri. Waa soo baxay. Walaalahay wixii waxgala ina adeeraday waa isku aruuriye, gabadhii ii doonaa iri. Mar kalaa Liin aabaheed u gogol fadhiisanay, aabbihii waa naga soo dhaartay. Liin iyo aniga si qarsoodiya u hadalnaa. Liin waxay igu tiri, dhegeysa Amiir, Ani adi waa ku jecelahay, adna waa i jeceshahay, laakiin reerkayga ma kugu bedelo karo, iga raali noqo. Waa isku oynaa habeen iyo maalin, waa isku duceynaa, rajo unbaa ku noolnahay. Mar alaalay markii uu diiday dhalinyaradii ayaan adeeradaydii iyo abtiyaashaydii, odaykii ahaaye ciro ku taalee madaxiisu hal iyo laba bes ay u dhiman tahay, aan soo qabtay. Macnaha kuwaanu warka ogolaana, aaqirka wuu ogolaanaa Liin aabeed inuu isiiyo unbaa rajadaydu tahay. Haddaan soo aruuriyey abti iyo adeer iyo awoowe, kaala Liin aabaheed ka dhaadhici. Nag wuu ka dhaartay. Iga raali noqda, gabadhayda god mugdiyo uma rabo. Wiilkan waa boqor, wiil gabar la siista waayahay, laakiin musiibaa ka dambayso. Habar qumayo ah oo musiibadaa falkinayso ayaa wiilkan dhashay. Hadda ka hore gabadhayda ay saa u gashay, mar kalena gabadhayda aniga saama ku suubi karo. Marka waxaan rabaa inay iga raali noqotiin. Mar kale maynan quusan. Aniga Liin waxaan go-aan ku gaarnay wax walba oo dhaco inaanan aniga ayada kala quusanin. Mar kale reerkii aan u imaado kabacdiyaan shiyooq, kii masaajid joogo, kii mu'adim ah, kii la dhaho kaasaa garta islaamka kala gooyo, ayaan go-aan ku gaaray inaan soo raadiyo. Ummaddii aan isdhihi karo qabiil ahaan isagana way xigtaa, anna way ixigaan, ayaan mar kale ani ayada habeen walba talaan keennaa. Inta hadday noo shaqey weysa, tanaa noo shaqaynaysa, tan hadday noo shaqey weysa, tanaa noo shaqaynaysa. Waa soo aruuri caalim iyo kii maxaa la dhahaa dadka kale maslaxaaye iyo malaayiin midhaa ayaan soo aruuriye. Mar alaali markaan soo aruuriye isku keenay, aan idhi dhegeysta, odaygaas intaasoo maraa u tagnay, waa kari weyne. Ninka ugu weynaaya wuxuu yidhi, ballan waxaan kuu qaaday inuuna annaga war nagu soo celine, soo bax eed la-aan. Waa baxnay, war gurigoodiyaana deeqi waaye. Qaybi haddii kuraastii iyo dirintii iyo adduunkii loo fidiyey ay ku fadhiisteen iyo fadhigii iyo wixii markaas lagu fadhiisanayay, waabana deeqi waayaba gurigii. Dad qaybaa taataagan, gabadhu siday boqortooye u taha macnaha, qaybaa taataagan, dad waaweyn oo madax madax camal ah aaba taaganba si gabadhaas odaygan oo noo siiya keliya. Laakiin odaygan go-aan uu wuxuu ku gaaray gabadhiisa inuuna aniga isiinin. Adigu alcumuum odaygii tuugmaa loo galay. Habartaani hadda way kasoo islaantay wixii ay suubisay, mar dambe uma noqonayso. Wiilkan iyo gabadhan kuley lama kala reebi karo. Qisadii anaa uga sheekeeyey, ilan maraan lasoo fadhiistay oo odayaashan waa casuumay oo lacag iyo adduunyaan siiyeyoo kabacdii adigu qisadii uga sheekeeyeen, wax walba waa la soconaa. Mar dambe waxa aa ka fakaraysa ma dhacaayaan. Wiilka iyo gabadha waa isjecel yihiin, isisiisaan macquul ma ahan. Ugu dambeyntii bacda shidda watacab anigii Iliin waa la iskaanya siiye. Mar alaale markii la iskaanya siiyaan faraantigayga horaan u watee, aan iri sida ugu dhaqsiyaha badan shiiqa la iisoo qabto, xataa quduub maaya ha la isu keen meheriyo. Halkii ayaa aniga iyo Liin la isu keen meheriye. Waa u allaasaynayaa mar allaale iyo markii laisu keen meheriye, ileen taariikh xanuun badan xanuun badan ay isla soo mareene ayaa meeshii dadkii faatixa noogu aqriyeen, Ilaah inuu guri qeyraysanna siiyo, gurigeena guri barwaaqa inuu ka dhigo. Den halkii aan lacag iyo adduunya ani weyba ii diyaarsanee dadkii ugu qeyqaybiyey. Awalna reerkaaba casuumeyn oo aniga waxaan ku idhi dadkaan casuumo, dadkaan aaba ma soo celi doono. Halkii markay ka dhacday xafladii yareed ee basiidka ahayd, waa soo noqonay. Aniga Liin maalinkii ugu horreysay aan xalaal isku noqonay, habaa isi siinay, waa kala fuqi weynay. Yaa lahaa, yaa laha min xubo, yaa laha min xubo. Anigii adiga qiiran ma ishelnay, xalaal maa isku nahay, kaabuus baa ku jirnaa, kaabuus yacni ma riyoonowna mise waxaa arkoona run? Waaba sheekadii waxayba nala noqotaba khiyaali khiyaali. Ugu dambeyntii sidii aan isugu keen faraanti geliyey, dad isku mehersanaa aheen. Waxaan diyaarsanay mar kale meher kale oo dadka oo dhan ay kasoo qayb galayaan, maadaama owel aan ahaa one fursa noo beer daro. Meher kalaa u dhigay, meherkii kalaa mashriq iyo maqrib aa la isaga imaaday. Waxaa la dhahay saan hadduuba meherkiinu yahay, talow arooskiinana sugu noqon doonaa. Adigu 3 biloodaa isku mehersaneen, guri qurux badanaa diyaarsanay, hool weyn oo xafladeena ka dhaceedaa diyaarsanay. Aakhirkii anigii Liin waa aqalgalnay. Habeenkaas habeen habeenada kale nooga duwanay eed, farxadeena aanan farxad lagu tilmaamo dunida aysan oolin, aan guulaysanay. Ugu dambeyntiina Liin waxay ii dhashay laba mataano, laba gabdhood oo mataano ah ayaa Ilaahay nagu galladay oo Ilaahay irsaaqadiisa ah. Laakiin markii aan muddo yar isqabnay ayaan aniga ayada isku dhacnay. Wax kale isuguma dhicin. Liin waxay ahayd qof qalbi fiican. Maalinkii arooskeena waxaan arkay hooyaday oo Liin laabta gelinayso.
Liina ay si dabiiciya kasaya inaysan waxba dhicin oo kale ee laabta u gelinayso. Waan weydiiyey, waxaan ku iri, islaantii waxaas dhan kugu soo bisay, maxaa laabta u gelisay? Markaasay igu tiri, waa caadi, waa qof weyn, hadda way ka toobad keentay, waa caadi. Laakiin aniga hooyaday si kasta oo ay ii tiri Amiir isaamax, ma aanan saamixin. Aniga idhashaa saamixi waaye, say ayada u saamaxdaan isdhehe. Markaana aan isku dhacayno, wax nolosheena ku saabsan isuguma dhicin. Hooyadayaa waxay dalbatay inay gabdhahayga aragto, aniga waa ka diiday. Liinna waxay igu tiri, waa qaldan tahay, hooyadaa isbuucii hal maraa booqanaynaa, gurigeena way imaan kartaa. Anigana waxaan ku idhi, walaalay, hooyaday cadowgayga ayay agtayda ka tahay, ilmahaygana igama soo tusi kartid, mana soo booqan karto, mana u tegayno. Hooyaday Ilaahay qof ka furata waa qof Ilaahay ka furatana, ilmahaygana looma dhaweynaayo, ana uma dhawaanayo. Marka qaar waa ku qosli jira markay hooyaday tira, Amiir weli ma isaamixin miya? Yacni sahlay la ahayd markaa dhexdhacaayey, markaa cadaabmaayey, markay gabadha sixraysay, wixii oo dhan ayaa iisoo sawirmaaya. Liin markii dambe waxay igu tiri, dhegeyso shuumaa saariya siirtan waa hooyada, hooyo kale ma lahaanaysid. Aniga waa saamaxay, adigan inaa saamaxdaan rabaa. Ilmaheena inaysan mustaqbalka ogaanin inaa ayeeyadood necebnahay inay ogaadaan ma rabo. Wixii dhac waa dhaceen. Ugu dambeyntiina ayadaa iga awood badisay, sidii ayaan hooyaday ilmahaygii ugu ogolaaday. Aniga ilaa yoomina haadaa hooyaday ma aanan saamixin. Ma ku qaldaniyoo qalbigayga aniga ma maamulo. Qalbigayga hooyaday si kasto iyo wax walboo dhaco waa aan ka dhaadhici waayo hooyadaa saamax. Qalbigayga waa ka dhaadhici waayo inaan mar kale hooyaday hooya xataa iraa, qalbigayga waa diiday. Ugu dambeyntii qof walba oo qisadeena ogaa waa uu noo soo hambaliyeeyey. Maanta waxaan nahay laba lamaane oo caruur fara badan ay ka dhexayso. Bacda shidda wa tacab waa aan guulaysanay. Jacaylka yuu ku badnaa, yuuse aakhirkii ku badan yahay? Jacaylka mar walba oo qisada aan dhagaysanayno wuxuu ku badnaa Amiir. Dee hambalya soo dhaha, qisadii waa dhammaatee. Haddii muuqaalka aadan like ii soo saarin, laabo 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 laabo, faraha kasoo shaqaysii, muuqaalka like ii soo saar. Waa idinka raaligelinayaa qisada inaan 10 beri oo kaamila idinka maqnaa, balse ugu dambeyntii qisadii Amiir iyo Liin halkaasay kusoo dhammaatay. Dhammaan idinka dhan waa idiin mahad celinaya qalbiyadiina quruxda badan. Walaalaha isoo raadiya commentiga, kuwa idhaa war gabadhi ma nooshaa, gabadhi ka war doona, gabadhi intay ka baxdaysaan ayaan ku nooshahay. Maasha Allah, wallahi waa dhiirigelisiin, balse waxaa idinka codsanayaa muuqaaladeyda inaad TikTok hadday noqoto inta jarjartaan meel walba geysaan, si bal ayaantii shala aan ahaa aan dib ugu soo noqono. Laakiin ma isdhiibayno, ma quusanayno. Insha Allah biidnillah maalin unbaa channelkeena sida uu ahaa iyo si ka qurxoon uu noqon doonaa. Anigana caajiska Allah iga qaado, inaan dadaalay, gabadhii kartida badneed ee dadaalka badneed inaan noqdo Allah iyo qadaro. Hadda kadibna insha Allah saanaan qisooyinka idinkugu soo dheeray doonaa, baarti baarti wixii ah baarti aan nooga dhigaa, waxaanan ahayna insha Allah 40 daqiiqo, 45 daqiiqo sidaa iga soo dalbateen ayaa nooga dhigi doonaa insha Allah biidnillah. Qisooyinka dilka, yacni qisooyinka jacaylka, yacni nooc walba oo qiso ay tahay halkaana idinla soo fadhiyaa. Maadaama wallaahi wallaahi suma wallaahi gabar ay dhahday ayaan dil noqotaya, isfeer noqotaya, isshumis noqotaya, wax walbaa noo keento, waa kugu rabnaaye qiso le noo keen. Waa igu ballan. Fi amaanillah, asalaamu calaykum.